Hooyo ayaa umul raacday oo geeriyootay. Waxay ka tagtay ilmo yar oo markii ay umushay ka hadhay. Ilmihii yaraa aabbihii ayaa haystay. Markii uu 7 bilood gaadhay ayuu aabbihii guursaday haweeney kaleeto oo uu islahaa ilmaha yarna ha kula hayso oo ha kuu hayso. Laakiin waxay ahayd haweeney qalbi xun oo aan fiicnayn. Ninkii markuu arkay haweeneydan inaan ilmihii si fiican ugu haynin, isagiina uu shaqo tegayo, ayaa gabarh shaqaalaa ayuu u qabtay si ay dhinacna cuntada xaafadda ooga kariso, dhinacna ka yar uga barbaariso oo ay u ilaaliso. Dabeedna muddo 3 sanaa ayaa ka soo wareegtay oo haweeneydii waxay haysataa laba ciyaala, wiil iyo gabadh ay ninka u dhashay iyo kii yaraa ee rajayga ahaa oo ku dhex silicsan oon daryeel iyo waxba ku haysanin. Maalin maalmaha ka mid ah ayay deedna xaafadoodii iyo faamiligoodii ayay casuumad u fidisay si ay guriga ugu yimaadaan. Waa loo yimiday. Markii gurigii loo yimiday ayay kii yaraa ku tiri, "Orda bannaanka kusoo ciyaar." Waa guriga bannaankiisa baraxa. Labadeedii ciyaalka ahaana si qurux badan ayay ugu labistay, guryihii ayaa sii wada qurxisay. Dabeedna habeenkii ayaa la gaadhay. Gabadhii shaqaalaha ahaydna meeshii ayay cunto karinaysaa, cunto noocba nooc ka duwan. Dabeedna miiskii ayaa lasoo fadhiistay. Waxaa la keenay cunto ayu nooc oo udgoonkeeda iyo carafteeda aad yaabayso. Kii yaraa ayay qaadayoo beleydh ayay in yaroo beriisa u saartay islaantii, waa haweeneydii uu ninku qabay ayay u saartay, bannaanka ayayna u dhigtay. Dabeedna ayadoo faamiligeedii la wada fadhiyo oo xaggana ka fadhiya wiilkeedii yaraa, xaggana uu ka fadhiya gabadheedii yaraa, hooyadeedii iyo walaalaheedii halkan la wada qoslayo, ayuu kii yaraa u soo galay. Markaas haddana intay ku qayliday ayaa waxay ku tiri, "Miyaanan cunto ku siin? Orada cuntadaas soo cuno, baxo." Kii yaraa ayaa soo baxay. Waa habeen aad iyo aad u qabow, yani aad buu u qabow yahay. Kii yaraa soo baxayoo barix ayuu fadhiistay, qabowgii ayuu ku cuni kari waayey. Haddana guriga ayuu la wareegayoo jardiinkii guriga ayuu saa isugu tiiriyay. Dhaxan aad u daran baa dhacayso, halkaasuu isiri ku cuntiina uu ku cuni kari waayey. Dabeedna halkii baa la iska farxayoo cunto la iska cunayayoo dabeedna waqtigii ugu dambeysay ayay dee faamiligeedii sagootidoo faamiligeedii way baxeen. Habeenkii ayaa waxaa yimiday ninkii. Markii uu gurigii yimiday ee uu seexay siri ayuu weydiiyo. Markaas wuxuu ku yidhi deedna, "Wiilkaygii yaraawayo, bal ka waran?" Markaasa waxay ku tiri deedna, "Waxa uu la joogaa gabadha shaqaalaha ah, gabadha shaqaalaha ayuu la hurdaa." Dabeedna wuu iska seexday. Markii uu seexday ayaa waxaa riyo ugu timiday wiilkii yaraa hooyadii. Markaasa waxay ku tiri deedna, "Heelow, wiilkeennii yaraa ilaali, wiilkeennii yaraa ammaano kugu ahaaye ilaali, wiilkeennii yaraa ammaano kugu ahaaye ilaali." Deedna ninkii baa soo booday. Markaasa wuxuu ku yidhi deedna, "Wiilkaygii yaraa aweye?" Markaas waxay ku tiri, "Waxa uu la hurdaa gabadha shaqaalaha ee seexo." Waa uu seexday. Markuu haddana laba seexday ayay mar labaad riyo oogu timiday. Markaas waxay ku tiri, "Wiilkeennii badbaadi, wiilkeennii badbaadi, garab buu kaaga baahan yahay, wiilkeennii badbaadi." Haddana wuu soo booday. Markaasuu yidhi, "Aweye wiilkaygii yaraa?" Markaas waxay ku tiri, "Gabadha shaqaalaha ayuu la hurdaa aan kugu ereye, su-aasha maxaad iigu celcelinaysaa, ood kolba ii weydiinaysaa?" Dabeedna waxa uu is yiri, waad riyoonaysaa, waxaanaad ku jirtaay waa riyo. Hurdadii ayuu iskaga laba noqday. Markii uu laba seexday ayay mar saddexaad xaaskiisii ugu timid riyo. Markaasa waxay ku tiri dabeedna, "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wiilkaygii kuga ag silicsanaa, kuga ag dhibaataysnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caawaba aniga ayuu ii keenay, oo silicii iyo darxumadii iyo rafaadkii aad ku haysay iyo khayaanada aad khayaantay ammaanadii aan kaaga tegay ee daryeel-aanta ku haysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu iga kaa soo qaaday." Ninkii ayaa soo booday isagoo dhidid ka daacayo naxsan. Markaasaa ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi, "Awey ilmahaygii?" Markaasay ku tiri, "Shaqaalaha ayuu la jiifaa." Shaqaalihii ayuu yimiday, albaabkii uu ku garaacayoo saa waxay ku tiri, "Ma anaan oo de haweeneydan shaqaalihii ee loogu talagalay inay ilmaha yar dar yeesho oo ay ka warhaysaay, intii ay daryeeli lahaydba dee reerkan martida bay haweeneydan ku tiri cunto u diyaariya, cunto karintii bay kaga mashquusho, warba kama hayso, ayadoo dheelalsan bay ku tiri maan arag. Waa uu soo booday, banaanka guriga ayuu u booday. Haddana isagoo ordaya ayuu halkaasoo kaleeto mara ka arkay. Dayrkii guriga ayuu la soo laabay. Saa wuxuu arkay wiilkiisii yaraa oo dhaxantii oo aad u daran gidaar sidaa oogu qallafay, yacni sidaa intuu gidaarkii oogu qallafay halkii deedna wuu dhaqaajiyey. Laakiin maxay ugu taallaa? Naftiiba mar hore ayaa ka baxday oo waa meyd. Waa uu qayliyey oo waa uu murugooday, laakiin qayladiisa Iyo murugadiisu maxay tarayaan? Markii uu daryeelka uga baahnaaba maana u daryeelin. Dhinaciisa ayuu fiiriyo, waxa uu arkay fijaan yar oo in yaroo bariisi saaran tahay oo ah intii la siiyey oo uu cuni kari waayey qabowgii dhacayay. Yaa qabowgii dhacayay uu cuni kari waayey. Isagoo barooranaya ayuu ilmihiisi yaraa laabta kusoo qaatay. Axbaabi, xikmadda iyo cashirka aan ka qaadanayno qisadan idinka ayaan idin daynayaa. Aniguse waxaan kusoo xidhayaa qisada aayaddii Qur-aanka ahayd ee uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala markuu agoommada iyo rajada ka hadlaye: fa ama alyatiima falaa taqhar. Ha dhibina, ha u naqsanina, ha ciilina agoomaha iyo rajooyinka. Asalaamu calaykum.